Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin TV Himilo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ugu faa'iideeyo jaaniskan ay siiseen bulshada Soomaaliyeed si ay u ogaadaan xanuunada kelyaha ku dhacay iyo dhibka ay leeyihiin. Runtii cudurro badanaa kelyaha ku dhaco oo noocyo badan leh, keenana aqayran haddii qofka aan iska daaweynin inay sababaan keliyihii inay shaqada joojiyaan oo kaleeto. Marka cudurro lasoo koobi kara ma aha, way badan yihiin. Kuwa ku dhaco caanamiirka kelida ugu caansan oo ilaa waqti dheer qaadanayo, hadhow qofka marka dambena ku keena keliyaha inay fadhiistaan. Waxaa kaleeto jiro sokorta iyo dhiigkarka oo kaleeto, haddii qof waqti dheer oo qabo kaleeto inay keliyihii saameeyaan, ay keliyihii sidoo kale shaqada yareeyaan. Waxaa kaleeto jiro dhagxaanta keliyaha ku samaysmato oo ayaga naftarkooda keeni kara in tubooyinka keliyaha kaada kasoo qaadaya dhagxaanta inay inta xiraan, ku sababaan qofka keliyaha inay fadhiistaan oo kaleeto. Waxyaabaha kaleeto kelida ku dhaca waxaa kamid ah burabiyood. Burabiyooddaas oo iyada naftarkeena keeni karta qofka inuu dhiigkar jirka soo galo, in akhiiran iyadana ay sababaan haddii qofkaas wax control sameyn ama dhakhtar la xiriirin inay keenaan iyadana keliyaha inay dhibaatoodo oo ay keliyaha shaqada joojiyaan. Marka cudurrada ku dhaca keliyaha lama soo koobi karo, laakiin inta ugu caansan oo hadda ugu badan oo dadka ku dhacdo waa intaas, laakiin aad ay u fara badan yihiin.
Shaqooyinka ay keliyuhu u qabtaan jirkeena maxaa ka mid ah?
Wallaahi shaqooyin badan ayay keliyaha jirka u qabtaan, laakiin shaqada ugu muhiimsan waxa waaye in waxyaabaha sunta ah ee jirka inta nadiifiyaan ay ka saaraan, tan ugu muhiimsan, iyo waxyaabaha fluidka ee dheeraadka ah oo jirka ku hari lahaa inay saaraan, iyo dawooyinka qofka markuu qaato oo isticmaalo dawooyinka sunteeda inay jirka saarto. Inta ugu muhiimsan intaas waa ugu awooda badan hadda shaqada kelida ay qabanayaan. Shaqooyin kale inta badanna ay qabtaan way jiraan iyagana. Waxyaabaha ugu badan oo keeno cudurrada hadda aan soo sheegnay oo aan soo tirino waaye. Xalna waa u yahay keliya dhaqista in loo sameeyo. Tusaale ahaan, dadka ay keliyahooda saameeyeen ama dhibaateeyeen oo kale kasoo qaba daawooyinka, ama qofka aan cabin biyo ku filan oo kaleento, ama qofka isoo dhaawac soo gaaro oo kaleento, dhiigbax degdeg inta ku dhaca keliyaha fadhiisteen oo kaleento, dadkaas oo kaleento wuxuu u baahan yihiin in loo sameeyo keliya dhaqis degdeg ah marka keliyahooda fadhiistaan si loo soo celiyo. Marka markaasoo kale qofka ma noqona qof waqti dheer ama noloshiisa inta ka dhiman u baahnaanaya keliya dhaqista in loo wado. Dadka kale marka laga soo tago oo sokorta iyo dhiigkarka ama qaba barobiyoodka keliyaha ama cudurrada raaga ee ku dhaca canamiirka keliyadoo kaleeto waqti dheer aan ka daawoobin, waxaa laga yaabaa ayaga in keliya dhaqista ay u baahdaan ilaa iyo waqti dheer in loo wado ilaa qofka loogu bedelo keliya moogiye. Marka xal waara way u tahay qofka in loo sameeyo keliya dhaqis. Haddii aan qofka keliya dhaqis loo sameynin, waxaa dhacayo sunti ayaa jirka ku badanayso oo keliyaha ay saari jiraan. Haddii ay ku badato, waxaa laga yaabaa qofka inuu koomo u galo, koomadaas ay sababto ilaa iyo maskaxda inay gaarto, and then qofkana uu dhinto. Si aysan taas u dhicin awgeed ah marka waxaa loogu sameynaya qofka keliya dhaqista si looga badbaadiyo qofka inuu marxaladaas galo. Keliya dhaqista faa'iidada leedahana waxaa waaye shaqadii kelida ay qaban jirtay oo mashiinka qofka u qabanaa. Saas awgeed waa si qofka survivor uu sii haysto ee noloshiisa u dheeraato. Intaas waa inta ugu muhiimsan.
Dadka badanaa keliya dhaqista waxa ay ka aaminsan yihiin wax noloshooda aan ka hareynin, oo waxay ka qabaan aragti oo ay aada uga cabsadaan. Maxaa keenaya in welwel noocaas dadka ay ka qaadaan?
Wallaahi way jirtaa, waa runta, su-aal muhiim ahna waaye, waana tan ugu badan oo dhibka igu hayso marka aniga dadkii u shaqeynayo. Bulshadeenna badanaa waxay jecel yihiin cilmi dhagood wax la lahayo, yani haddii ay maqlaan qofkan kaliya dhaqisa loo bilaabo u geeriyoonaa. Way jirtaa, qofka kaliya dhaqisa haddii loo bilaabo u geeriyoonaa haddii waqtigiisa ay qoran tahay. Waa jiraan bukaano badan oo gacanta aan ku hayno oo 15 sano ka badan keliyaha loo dhaqo, qaar 10 sano loo dhaqo, qaar 13 sano loo dhaqo, qaar loo dhaqo 11 sano. Marka waxay ku xiran tahay qofkan haddii qadarta Rabbi ay ku timaado iyo haddii qofka la keenay xilli late ah ama xilli dambe oo qofkii markii kale dhaqista loo bilaabo response fiican laga waayo, rajo fiican qofka laga waayo, inuu u geeriyoodo laajli waqti oo lala soo daha awgeed. Marka laakiin tan ugu muhiimsana waxa ah oo inay ogaadaan bulshada loo baahan yahay in keliya dhaqista qofka ay muhiim u tahay. Yacni waxyaabaha ugu wanaagsan oo aan sameeyo waxaa kamid ah bukaankayga marka u yimaado in aan u sharaxo faa'iidada ay leedahay oon qofkan keliya dhaqis loo sameeyo marka koowaad. Then markaas kadib qofka bini'aadanka wuu garan karaa, wuu ogaan karaa. Laakiin dadka markii aysan xanuunsanayn ama qofka aan keli laga qaban ama qof magaalada ku jiro oo kaleeto ii sheeg, maxaa la yirahdaa, waa laga yaabaa inuu isdhahayo qofkan keli dhaqis loo bilaabo wuu dhimanaa. Su-aalaadkaas way i weydiiyaan, maxaa la yirahdaa, wayna u badan yihiin dadka, waana caqabada koowaad oo haysata anaga dadkeena oo aan rabo mar walba inaan ka wacyigeliyo si ay u ogaadaan inay keliya dhaqista tahay waddo safe ah oo nadiif ah oo qofku ku badbaadaya noloshiisana oo hore usii wadan karo, shaqadiisa, waxbarashadiisa iyo nolol maalmeedkiisa oo qofka wadan karo.
Waxyaabaha uu qofka uga hortagi karo ee cudurrada ku dhaca keliyaha maxaa kamid ah?
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hortagi karo waxaa kamid a qofka inuu dhakhtar ku xirnaado. Tan koowaad oo xaaladaha caafimaad kelidiisa la socdo, hadduu yahay qof la nool sokor iyo dhiigkar, waa midda koowaad. Tan labaad, haddii qofka uu isku arko kaleento calaamada inuu lugaha ka bararayaan oo kaleento, wejiga, indhaha hoostooda kale inuu ka bararayo, gacmaha kale inuu ka bararayo, in dhowr isbitaal haddii uu tago lagu arko kaadidiisa brotiin badan oo kaleento, ama kaadida marka qaarkood hadduu dhiig ku arko kale, inuu la xiriiro sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtar si loo ogaado xaaladda caafimaad ee keliyihiisa, markaasna loo soo qofka uu raadsada dhakhtarka ku habboonaa uu daaweyn lahaa. Taas waa mid. Dadka sokorta iyo dhiigkarka qaban waxa u wanaagsan ay uga hortagi karaan waxa waa in dawada si sax ay u qaataan, ay baara, ay la socdaan xaaladooda caafimaad ee sokorta iyo dhiigkarka, daawooyinkoodana qaataan, waxyaabaha dhibka u keenaya iska yareeyaan. Dadka sokorta qaba iyo dhiigkarka, haddii kelidooda dhaawac soo gaaro, ayaga naftirkooda waxaa loo baahan ama uusan soo gaarin inay iska yareeyaan qaadashada waxyaabaha oo brotiiniska ku badan yahay iyo cusbadoo kale. Tan ugu muhiimsan waxa waa qofka inuu qaato biyo ku filan, biyo ku filan, at least maalintii inuu qofka cabo 2 litar iyo bar ka badan biyo ah. Dumarka inay cabaan 2 litar, raggana ay cabaan 2 litar iyo bar ka badan oo biyo ah normally, sida qofka bini'aadamka oo jirkiisa u noqdo jir biyo fiican haysto ay keliyihiisa ku shaqayn karaan. Iyo qofka inuu iska ilaaliyo daawooyinka xanuun baabi'iyaasha inuu aada u isticmaalo, ama antibioticska qaarkood ayaga naftirkooda kelida dhaawac geysanayo, sababtoo daawo kasta oo qofka bini'aadanka qaato badankood 95% waxaa daawooyinka saara suntooda kelida. Marka haddii qofka daawooyinka xaddhaafka uu qaato ee kelidina awood u yeelo weysa inay suntaas saarto, way keenaysaa marka kelida ayada naftirkeeda inay shaqada joojiso. Marka waxaasoo idil loo baahan yahay qofka ka hortag ahaan oo u samayn karaa.